Ramla kaasaa marka kow iskugu kaayan ah. Bisha waa ku kala baxnay, wax igumale Ramlo, anna wax kuma lihi.
Dairo.
Dahabkiina markaan wuxuu naqay 830 garam uu naqay, 170 waa la cunay.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Qaybtaa marka waa 830 garaam waay.
Exactly. Xoogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka, insha Allah.
Haye.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July.
Waay.
Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlayn, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahday, "Niyow, arrinkaasaa jiro, arrinkaasna ani Ramlow mataqaana naga dhexeeyaa, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo." Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, anaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay in mataqaana Faaduma dahab ay u dhiibaysay, dhehays dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ahay, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faaduman 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa 1,000 ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayso, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo wacaysle ah ee dhashay, ma garatay? Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa, sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka meeshii dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay, Ramlo waxay bilowday lacag inay dirto. Kuley dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso halaha lacag loo gudbiya Muno oo Ramlo ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaana ay hakiso oo lacagta mataqaana ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento. Meesha marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana waxay ahayd mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriiray marka 26-da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, waan isla meel dhignay, cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa mataqaanaa isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir nin la dhahayo waa Mukhtarow waa xisaabtanay, Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaana 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqo yihiin. Ani 24/7 ma faraaq miyo, waa shaqeeyaa, screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkii hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Koolka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay kusoo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Calaa kullin kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayin oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso, waxaan dhahay Munoy, waxa mataqaana xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay. Marka adimaan ku aaminaa mas ayada qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasa isku ogeen. Muno way soo baxday, Dubay aaday. Muno waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax waay.
Video waxaa lagu soo diray 8-da bisha sideedaad. Xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno Oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Ha, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuunta bay sheegaysaaba.
Waaya.
Wax caqli galaya ma ahan. Macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been lug ma lahan. Waxa waaye beenta waxa waaye meelay ku eg tahay. Cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo arkaysaa 17-da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab la rabo in loo dhiibo, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waaya.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka. 17-da bisha sideedaad waaye.
Waaya.
Culayskiyaa sii batay, qeylay bilaawday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qornayna, wax kale aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxaana watacaala, ilaha noo xifdiyo, ilaha noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye. Mana horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duubo, sababta u duubaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale yaysan ogaanin, markay igu dhahday, waxaan go'aansan in codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsiya ay gashay anaga le aan ogaano. Qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxay iga sheegi doontaa marka aniga? Marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubmano. Ninkaas aa isoo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsanin, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku macnaa ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuu soo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijka u haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ana barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday, Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir, aan kuu soo diray screen chat aan kusoo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7-da bishii sideedaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 saac iyo 30, 2 saac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari aa ii yimid. Ninka askarigan waxaan kuu soo diray nambarkiisa, billah caleyk, ninkaas askariga nambarkiisa banaankaa soo dhigin, adee kugu egtahay taas.
Haye, soco.
Nin askari aa ii yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Kaasuu dhahay, "Mukhtaar miyaa?" Kaasuu dhahay, "Haa." Kaasaa waxaa dhahay mataqaa niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho. Xawaluul Munaa habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkaa mataqaa dhinac kaga jirto adina. Markii ninka aan ka furay albaabka, waxaan ku dhahay, "Waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari." Xoogaa mataqaana isheeg familka fadhiga fadhiyaan aan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa isu waraysanay oo askariga isu waraysanay oo u sheegay, Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag muna ma ka qabtaa, lacag muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaas lacag ay kuu soo dirtay muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam. 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay, "Munoy, lacagta walaashay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid? Lacagta ilaa hadda ma iisoo gaarin, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsadaan rabay. Lacag 20,000 aan walaashay Ramla ku lahay in ay iisoo wareejiso." Muna way qabatay, 22,000 iisoo wareejisay, ayadoo dhays Ramla way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa. Ramla way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa. Marka lacagtaas ay iisoo dirtay Muna way jirtaa. Maxaa kaloo jiraan ku dhahay? Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta u malaynaynin. Wuxuu dhahay, anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Maraba inaan meeshaa ka sheego. Wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas, nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay. Abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan. Hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video aan ku hayaa oo kusoo dira asiga haddii lagu soo dirin. Hadda laba naagaa la socoto iyo dad badan. Ad waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru aheen, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnan, qof kasta yaqaano anaga, waddada General Daud.
Sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan dhuxusha markii wadada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo meesha aan degnay laamiguu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay: "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Axmed German iyo German iyo Germany waxay la kuley macnaha kuley nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" oo dhan. Markaas waxay dhaheen: "Wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa." Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala. Odayaashaas ma aqaan, laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi: "Niyow, dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha." Hadalka haddii la badbadiyey, marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay: "Haddiiba la xiraayo," dhahay, Mukhtaar Sheekh Shariifo haddii la xiraayo, ninka haddii la xiraayo, dhahay, Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiis arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay, haddii kale xal ha loo imaado. Xalka waxaa la dhahay marka, waxaa la dhahay: "Niyow, gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo." Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay, ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay. Video waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay: "Gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo." Waxaan ku dhahay: "Dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo." Markaan soo xaliyane mawluudaa lagu jiray. Bacda almaqrib aan ku dhahay: "Insha Allah ama cishaha waxaan soo diri doonaa jawaab, warqada idin soo diri doonaa, qoraal ah, WhatsApp ah, ogaada kulligiini." Maya idhan telefon soo diray, ana telefon ku shaqaystaan ku dhahan, waxaan sameeyaa qoraalan ku shaqaystaa, qoraala idin soo dira kulligiini, qoraalkiina akhrista. Marxaba, qoraalka waa kuu soo diray, qoraalka Axmed Kabiir u diray waa kuu soo diray, waa 7da bish sideedaad.
Okay.
Waa haysaa.
Kiiska anaa soo baaray.
Aan dhamay, raali noqo, raali noqo, waa soo afjarayahay. Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray, waa kuu soo diray asagana. Ayadoo xaalka saas maraayo oo balantaas la leeyahay oo la rabo Mukhtaar Shariif, Mukhtaar Sheekh Shariif inuu khadka mataqaanaa galo, Axmed Kabiir WhatsAppka soo galo, gabadhii walaashay ahayd dad ay soo wadato, gabadha Muno dad ay soo wadato, lisoo fadhiista la rabo, ayaa mataqaanaa habeenkii gurigayga lagu soo weeraraba aniga. Muno waxay sheegtay, meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muno inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muno waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheeg isla shaqaynaayeen, oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Laba gaari Cabdibilaal igu imaado horta mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahaya baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recording aan saaray, jeebkayga koraan gashtay. Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaanaa adaa maqli karo. Markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka iga qaaday oo xabadka dharbaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda, wallaahi alcadiim, trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligayga ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sanaan degana, weligayga mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxadu igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed telefonkayga niclaha ahay iyo telefonkayga weynaa, labadaba waa watay. Wallaahi alcadiim wabilaahi watallaahi, anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariya Xawaluul. Telefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay: "Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno, naagtay ilmahey meeshaan ku jiraan, masuuraala igu jiraa, wari aamusaa," liidhahay, "xagga fadhiiso." Waa lii daldale, waa lii qabta, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waa lii diidnaa fadhiisto, wallahi, wallahi waa lii diidnaa fadhiisto, istaagaa liidhahay, waryaa Munu kursi aa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala aan kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulla Galmaxo, iga macnaa iga garbaxa dhammaantiini, ninkii wiilkiina dhibaataas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adig ku taala mataqaanaa maxaa la sheeg Daahir.
Maya, horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Mukhtaarow, aniga muddo waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad ku soo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baatilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka waa soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekanayso dhani waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiinna waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay: cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lid xisaab iyo idila timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aashaas? Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahaay Markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Wax waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta biisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaa Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin, cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla. Oy dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay. Adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheekha weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad xaqee sheegaya kaas?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May horta ma sax mataa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin sheesti. Meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama ay wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Taas maba loo baan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda waa naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Waa mahadsan waay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay. Markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale emow maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi, lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray. Markii arrintaa dhacday, muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi. Wallahi, wallahi.
Hadalkaa iska hubi. Okay.
Wallahi, nacam.
Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo akhi, haddii lacag aan bixinayo, 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo aniga iga codsadeen weliba official galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinkayaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la isha kii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maraxfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamaday furatay, August somehow. Warqad waa hay, adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyarahan ka soo tagna anaga mataqaan usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamida tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahay tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doona ani? Cadaalad ba shalay maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi doonaa.
Fiiri, akhi alkariim, akhi alkariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doona arrintaas. Micnaha sidan baaristeeda artaa dowladduna waa ogoshahay, micnaha sida laydila macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilay ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda, Iyo wixii dhacay. Adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadi laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhi alkariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay mataqaanaa Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay. Taas Muno ma aysan ka sheegin, warka si fiican loo dhegeysto. Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa la ii sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray. Dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanaya? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiim zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo.
Laakiin waa ku fahamsanaa, fiiri. Waa soo baaray.
Xaaji Aadan abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmi markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna. Weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan. Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaan ahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraro, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tiid, qofka dacwoota ma tiid. Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadkii dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisaan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo, maogta, nidaamkaas lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena. Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduu Tahay
Ramlo maxaa loogu baahan yahay? Daahir, Ramlo maxaa loogu baahan yahay?
Adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha. Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay? Ii sheeg, aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha. Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadka iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen, shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeyda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysanba Muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadahoo lacaan ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen. Wixii ma ogta way socsocotaa, ma ogtahay? Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof waxaasaa loo goynaa. Hadduu qof gaaloobo, nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi, ka baxa. Ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publigaa keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo, qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina.
Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya, waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malayn lagu samayn karo, wax laguma samayn karo.
Dhib ma laha. No, no, fiiri, adiga adiga Daahirow, nin mas'uul ah.
Dadkan dad muwaadiniin waaye, Soomaali waaye asal ah.
Cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay. Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, waxa waaye awoodda tii ilaaha ka saraysa maano.
Dhowr cadadaa kuu soo
Ah.
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii ilaaha kaa saraysa adi. Haddii naxariis aa sheegatid, ilaaha kaa naxariis badan, Daahir. Mise maha, walaalkay?
Taas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga as a family dhegeyso. Aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaan naha.
Nacam. Nacam.
Ma fahamtid? Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'aysa waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay, macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb ha iska keenin, ma kaste, raal noqo, ma kaste.
Haye, haye.
WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay. Okay, marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin, hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagto Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sida hore maaha arrinta mogta, hadda way faaftay. Garsoorka dhan baa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa ma taqaannaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiinna la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraaday, caqli maa sheekaas.
Ah, ah.
Taani shay ada hadda fiir fiiri raalahaw, ada waxaa lee sheegtay macnaha adi ada Sacad besa ii sheegtay, ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makaste.
Bas.
Saasoo kale Habargidir dhan noo caartid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Maya, maca dadka qaar wada dhasho fiiri. Tan ba annaga hadda qaraabaa nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iyaga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama. Ma fahamti?
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri, waxaan kaloo kuu sheegaa
Dadku halkaasay la'yihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaada mooye, wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadka laalusha waa baabaash, wax laado dadku waa baahin gacanta oo taagan isii Soomaalida laalusha. Ha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisa dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kasadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilaah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday, janaazada inaan ka qayb galo waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, ilaah fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waanu ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg si aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyay, ilahay khayr ha ka siiyo. Marka walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaana gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaana Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga. Walaalkay mataqaana yani aabbahay mataqaana qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda, mataqaana hooyada Cali Gaaf waay. Marka see noo dhibaatay karaan?
Waa ogahay.
Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas noo dhibaateeyo, in Carab lagu tilmaamo? Ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaaf, khaasatan Wacaysle, ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan anaga? Ma ka mudnin, runta haddii la sheegaayo. Walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay ayaga, abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrinta saa lagu samaynayo Waceysla mataqaana macallin dhaaway dhashay, abi maxaa la Abibakar maa la ay ka sii tahay mataqaana ilmaheeda ka sii yihiin.
Ana ma kala aqaana haliga raali hooda, ma taqaanaa qabiiladaas ma si fiican mu kala aqaan, laakiin waxaa ogahay macallin dhaaw ilmahayna dhashaa ogahay. Sideed cunugay dhashay. Marka Waceysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk. Reer Shacalmay qofaan ka siin maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac. Markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey, waxaan ku dhahan reer Wardhiigle aan Wardhiigle hoosaan deganahay. Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, aryaa ma ogtahay u dhahay anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa u dhahay. Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya. Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diina naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reerasha calimaya inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraami respect leedi, laakiin xoolaha haddii leedinku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waan kusoo
Lagaaga fiiri wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaambeynku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa i dhalay iyo madaxan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa. Ilaah khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo, waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waay. Anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa. See wax u jiraan, see wax u dhaceen, macluumaadkan ogaaday. Anigu waxaan la hadla saraakiishii, kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadlay, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Marka ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa hadda, haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Inaan waxba la
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii haddee tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen. Ani ma raadsan, Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilkii
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin.
ma aha
Ani waa soo baaray arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Waa ogtaa, sax waaye, laakiin muhiimadda waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha oo dhahaayo mas-uulaa annaga.
In laga wada hadlo, in laga wada hadlo waay. Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey, yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto waa kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam.
Ya baashaanu meel kale aad doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Daahirow, laakiin
Aniga
maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariifow meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti ma guurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey. Markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kara keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd, taas qalad ahayd.
Dhegeyso.
In la xiro qalad.
Ninkan waxaa ku filnaad, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasboorka laga qaado.
In la xiro waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socda soo maaha, airportka ma dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasaboorka laga qaadaa simple.
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa Salaad Cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID nin horta 45-ta maalmood waxa la isku soo qadarto maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka Sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga.
Qofka soo qaadaya maxaa la Magaceeda leedahay, magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa la magaceeda?
Inaan maxkamad xukumin.
Ha, okay, kabo dhibaato ma laha. Waxaa dhacdan kuu sheegaya, markii saldhigga Yaaqshiid aan ka soo baxay, saldhigga Yaaqshiid markaan ka soo baxay oo CID liigu xiray, waa lay soo waday. Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shati. Shati waa i dhibaataysay, reer Macal Nuur nin ah waaye, nin reer Macal Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas, waa ii benguuray. Waa la soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay mataqaana, isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaa marka isagu qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey, ninkan wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab ma ahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa. Meesha isku celi ninkaan iska fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa caga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, shaati, ilaaha ka weyn. Sarkaal waaye laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Ceeslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa aan qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhii taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar. Sidaan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay. Ninkaan gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyi waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran. Ilaahay jira ma ka bixiyo, ilaaha mataqaanaa shuba xaqiiha ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkii u tagay, Sheekh Sayida u tagay, wuxuu dhahay ninka Romaan, Romaan allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkii Sheekh Sayida u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkii loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amr, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaasha la keeno. Wallahi alcadiim been maaha. 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaaldha way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhana i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wou diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo mataqaana Sheekh Salebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey, meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dham iidaaba haysata si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas'uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar. Xataa warsoonka waxaan ku afuraa lii diidi, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya mariyo mataqaana. Markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in liigu keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayey, soonkeyga Ilahay meel cidla ma aadinayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 48 maalin, 48 mar aan qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days qur-aankaan khatimaayey, alxamdulilah. Faan miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanayay. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayan oo mataqaana yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa samaynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkii Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas'uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo deeyo. Guri dhismo ugu socda wuxuu dhahay anaa mas'uul ka ah mataqaana hol walba anaa mas'uul ka ah. Walaalkay aan xawd ku garaacnaaye, muno yaa nootaaye nala aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo munu mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo, waa diidi. Qof mas'uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas'uul ka noqdaa la waayey.
Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahday qof uu soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noo tahay.
Diyaaran ku ahay gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. Ani wejigay waa ujeediin, qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow.
Maanta haddii cadaalad la helo wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno waa noo dhammaatay. Yubos hay, maxaa igu dare hadal, maxaa igu dare? Ninkaas waa ninkaas ilaah aan ka baqo.
Maya Daaro, ninka horta sheekiisa waa ninka nin la dulmi wage, aad baa loo dulmiyey sheekh.
Maya. Maya, dulmi kaliya maa, laakiin fiiri, maya, in la dulmiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira. Ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta. Xarig lama rabo, xarig lama rabo.
Tamay Daaro, bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas
Qofka xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo dukumentiga la yidhaahdo baas inta dacwad socoto bixi karta la yidhaahdo, laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa?
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaama, Daaro, ka waran.
Laba eray ka dhaho.
Laakiin hadda ogow, meesha lacagaa taalla, gabadhan waxeslana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin Daaro waxaa fiican qofka bini'aadanka sharciyan 45 beri waay.
Hadda gabadhan waxaa ka maqan, ogow.
Laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa. Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahna intaas. Marka maxay noqonaysaa? Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii waxay isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida Ah, gabadha inuu isu dhiga ma aha.
Asaga dhibka haysta waxaa waye gabadhii isu dhigaa.
Hadduu isu dhiga, dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii kale ee gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan?
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, Hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isagana suusan fikaar victim u xoqon, waxaa la yidhahdaa: "Haye sheekow, adigana xuraatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto." Lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta baashi mogta ma fahamsan mogta qofka.
Laakiin Daaro, lagama yaabo qofka inuu asaga xataa sheego meesha
Fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka xoogaa waxbaa kaa qaldamaayo. Qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
Warwaadi salaama, Dairow.
Ah.
Haa niyahow, horta Dairow, kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaye mase xalameed ma aqaaniya caawa, ma fahan. Kiiskan ninkan meeshuu kasoo gala kuu sheegaa marka hadda dhegeysa. Ninkan kiiska wuxuu kasoo galay, horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax? Oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha kasoo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo oo asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalay lacag u dir ee tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefon ka qaban waayeen, amba Muno ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan usoo qabato horta oo kiiskan usoo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahayo, waa sax in ninkan warqad waaran lasoo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed xoogaa. Tan handadaada horta qalad waay, waa taas waa looga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta laleeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahanta? Oo kiiskan hore anigu ula socday waa hadda ma aan kiiskaana waa Adigu wuxuu socday jiijiidkiisii muddo 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xiriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu kasoo galana waa wax hadda mas-uuliyadiisa asiga qaadanayo. Lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto. Hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta adiga ka qaad, adiga ii soo dir. Hadhow meeluu kasoo gala mala mogti.
Ah, laakiin kiiska hadda faylka laga soo diray markii ninkaan la xiray 20,000 waa geeyey, maxkamaddii geeyeen. 22,000 waxay dhaheen lacagta soo maha Saalax Dabaan waa Waa u geeyeen maaragtaa.
Salax.
Markaas warkii 22,000 waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahdo
laba iyo labaatanku maxkamadda ku dhamaad maaho, bacdil xirig 6 bil kadib uu dhammaayay mahoy sida muuqato.
Maya, Markii la xiraba waa iska geeyeen nimankan xarig qof cidda lacagta
Marka cilada warka aan sheegaya soo sax ma ah. Marka meesha kasoo gala lacagtaas waay tixraacaas rifrigaas waay.
Maxaa laagday ninkaan idin la xirin? Waxaa la dhihi kari warqadda muddo shareeco inta lacagta ku shub ku celi.
In maxkamadda looga yeero, jaanis la siiyo, qofna mas-uuliyaddiisa qaado.
Haa, fiir, dadkii annaga Waxyaabaha isku dilna mataqaan Soomaali oo dowladnimo nooga baaba'da mataqaanaa. Qofkii adoo maskixiin la dagaali kara oo maskixiin wax uga qaadi kara ya qofka haddii la garoonka ma dhoofi kara, dacwadaa ka taala, lacagta ha shubo.
In xoog loo adeegsado.
Qofku waa iska shubaa, muxuu sameeyaa?
Ha ma bixi karti in la yidhaha xayaaraad la saaray bis.
Laakiin CID da lagu xiro dad wax soo dilay, balaayo, qof sheekh ahoo masaajid imaamka ah lala xiro, waxyaa xitaa waxaa la qiimeeyaa. Fiiri ilmaha ay dadku waaweyn dhaleen maarata, boqortooyada iyo culamaa udiinka maaragta, xitaa ilmahooda waxay leeyihin ixtiraam gooniyo si loola macaamil caalamka yaa jirta. Soo ma ogid? Xitaa Nabiga sal alla alay slam sheegay xitaa markii oo dadka addoommada la gadan jiray, ilmaha ay dadka madaxda dhaleen haddii lasoo qabtay gabdhahooda lama qaniimadooda iyo addoon haddii la qaniimaysto, micnaha qaab oo addoonsigooda nooc kale u ahaa, layskama gadan karin, lacag laguma gadan karin.
Waa sax.
Soo ma ogid? Marka reer Sheekh Mayo kale waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in loola dhaqmo, ayagana waxay ku qaldin lahaa xag iska dhiga. Ana hadda runta u sheegaa reer Sheekh Maye.
Horta daara dumar
Fiiri, waxaan ku hayaa yaasho dhan soo bandhigaa, runta u sheega Sheekh Maye saas samey, kuwaan runta u sheega.
waa aqaanaa.
Ani ma ogtahay waxbay tiri maayan aakhire.
Mama Daahir.
Aakhirada ilaasho naftirkaaga waxaa ka ogtahay kiiskan ma aragti.
Ani waxaan ka ogaan baa ummad u sheegi.
Inaa ummad u sheegto. Kolley adigu hadda ma ogtahay xerig ma ku amraysid ma ogtahay, laakiin wixii ummadan qolkaaga ku xiran oo maxkamadda joogto si Ilaahay ka cabsiya, waxa weeye hadda adna aakhirada ku ilaashato, ayagana qof walba xaquuqdiisa ku helo, ummadaana ku qancaan inaa u sheegto.
May adi habeen dambaan arrintaas sheegi doonaa. Anigoo soo baaray, waa la sheekaystay. Waxa fiican waxa dad Soomaalidu waxbay isu dhiibataa, wax kalama qorato, haddana waa isqabsadaan. Marka dhib waa.
Aaminaadda waay nin ummad
Teeda teeda kale, Daahirow, kiiskan waxaa kaloon kaga yaabay. Horta filinimadu waa saxoo dee waxaa la yidhi ninkii dab ku gubtay dambabaradu ka cabsadaa, moogtahay? Nin 6 bilood la xidhay jeelasha Soomaaliya kulul oo welibana bilaa furaasha sibir soo seexday, walaashaa gee ama ma yeelan, ma fahanti?
Maya, lama geyi karo.
Ha, cidna ma geen karto. Teeda kale naftaada wanaagaad la rabtaa, walaalkaa lala rabaa. Horta Ilaahay khayr ha ugu dhameeya labada dhinacba. Lacag la jecladu waa cajiib, moogtahay? Mana jirto cadaalad wadan Soomaaliba, cadaalad kama jirto meel walbay joogto. Boolisku cadaalad maaha oo maxkamaddu kulligood Soomaali oo dhan weeye, everywhere ay joogaan waa saas.
Waxaan ka yaabo Hadda ma rumaysanaysaa ragga booliiska iyo maxkamadaha ninka ugu yar $10 milyan haystaa?
De waa xaaraan.
Ogow hadda arrinta halis wey, ogow ilmaha iska wasi doona aakhirka. Maxaa la gabar noo maaragtay dhahaysa aabahee fuulay?
Waa ti gabadhii ma arkaysa xalay?
Ma u malaynaya inay cuqubaas meel ka imaan, meel unbay ka timid. Xoola xaaraanay ka timid.
Meel un bay ka timid haddii rabareeyo hada dilay Ilaahay wadaajo.
Meel unbay ka timid, fiiri.
Xalaal maahan, xalaal maahan.
Dadka hadda fiiriya, dadkii oo hadda dhulalka hadda Xamar dadka boobaay oo dadka boobaay, ee madaxweynaha wuxuu warqad u qornoolay esto, wuxuu dhahay dadka degan ha loo sharciyeeyo, naqshadda ha loo hagaajiyo, naqshad fiican loo sameeyo, waddooyin ha laga bixiyo, qof kasta booska intaa ha laga qaado. Madaxweynuhu warqadda noola saas ku qoran. Waa la shiray, waxaa la madaxweynaha xagga naga dhigay, nimanka booliiska iyaa lala shiray, annaga idinkan waxaas qaata, annaga waxaan qaadin, dadka waa kacsayna, dadka xoog u kacsayna leeyahay. Dadka madaxweynaha amarkiisa dadku waa la xoogay. Nootayooyinkii wareejinayay iyo ganacsadii qaadanaysay iyo booliiska kulugta lahaa dhammaantood hadda Hindiya ku wada maqan yihiin, dhaqaatiir wada aadeen, waa xanuunsan yihiin.
Mhm. Waa xanuunsay, waa xoolo bini aadan. Hadda ani fiiri Daahiro, soo hadda ani Etoobiya ka Soomaaliya Etoobiya soo mihi.
Ha. Ha.
Soo annagu idinma nidhaano Soomaaliya Etoobiyaan nahay. Atatatata adigaa Daahir Cali Sow iyo anigaa Shakira Addis Ababa, ninka xabashiga waa u siman nahay.
Ma oga, ma oga.
Wallaahi alcadiim wuxuu kuleeyahay Soomaali aan dhinaajo minaa gabaanyi buu kuleeyahayba. Soomaali baa tahay Soomaali fiir xuduudka si baa laynoo baadhaya aniga adiga.
Ah, maya.
Cid ku kala jecel ma jirto. Waxaa doontaa adu danahaaga u tahay ama Etoobiya sheega
Fiiri, qof kasta oo naga mida aniga hadda aniga Xas Sheekh xabiga ma hadlay haddaan u tago idhaa wax ka booba. Xas dadka uu jecel yahay waa inaa dowladda wax ka cuno, ma faham? Laakiin hal xabbaa la iska rabaa. Qofku wax la boobo waa soo fiirinay imise. Hadda nin Mariixaano waxaa jira dhihi jiray Xoosh Kibriye, yaqiin Xoosh Kibre Xamaroo dhan bar buu lahaa.
Allah u naxariis, waa dhintaa umaleha.
Waa dhintay Xoosh Kibre. Darawalkii Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Hal marba xoolihii la wareega, cagaf cagafyadii magaalo dhan ba- xaafad dhan yidhaha Xoosh, xaafadda la yidhahda saas ka lahaa. Muxuu dhintay? Isagoona haysan $10,000 oo dhintay. Hadda waa ninka waxa aragtay dhul iska leh ee meel walba ugu yaala. Dhulkiisii xoogaa looga qabsaday. Marka Siyaad Barre kibir kuu siyaa la yidhi, dukumentiyadii qaar waa ka lumeen ee Ingiriisku muddo iska deganaa. Xamar buu ku laabtay, wuu dacdacwaday, wuu qayqayliyey, ma fahamtay? Ee qaliino iska galay, operatiinno, sokor xanuun waxbaa ku dhacay, waa iska dhintay. Ilaah u naxariisto. Caawe ay Jirdo Xuseen, caawe xoolihiis. Ibraahim Unla ayaa ka tujaarsanay. Ibraahim Unla ayaa ka tujaarsanay. Dadkuba shaqaalay u ahaayeen. Muxuu intuu ugu dambeeyey? Cunug ree Unla ayaa dhirgan ma haystaa? Haye, dadkii lacagta Xamar xoolaha fiiri. Ibraahim Unlay cuntoo dhan wuxuu ka cuni jiray. Fiiriya, Ilaahay wuxuu ka dhigay nin tujaara oo maalqabeena oo lacagta adduunka haysta Ibraahim Unlay. Haddana ninkaas cunto oo dhan haddii loo keeno nooc nooc, hal macalgad oo cuni jiray, hal macalgad oo jirq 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 cuni jiray, hal macalgad iyo biyo yar oo cabo ka bado bis. Jirdo Xuseen tujaar buu Ilaahay ka dhigay. Jirdo Xuseen wax kastoo afka gelinaayo qaraar iyo macaan dhadhankaa Ilaahay ka qaada, uma dhama jirinba. Ka warrama.
Daahiro wiil waa Ilaahay baa adduunkaa lagaga jaray isaga.
Jirta oo ay horta qofka aan wax dhadhamin karin horta.
Jirda u ahay, haa, jirda u ahay.
Ha mid waxaa jira la yiri wuxuu cunaba aan u dhadhamayn, waxna urihin.
Waxna uma urayaan, barafuun iyo haddaa ku xaarta, haddaa ku dhuusto waa
Ma uri jira? Haa wallahi waa la sheegay. Bismi ilaahi rabbil
Daahiro
adduun ilaahay maqaadirtiisa.
Kacay mataqaanaa?
Firi, dhulkaas dadkii tegey xataa cuquba qabsatay hadda.
Ha. Fiiri marka fiiri, Waxaan rabaa inaan ogaado
Xataa kuwa degay ilmahooda dugsaday.
Hohoy.
qofka Soomaaliga adduunka madax baa soo marta, lacagay yeeshaa, maalqabeenno, lacagtoodu saameyn bay yeelataa. Qofka Soomaaliga lacagtiisa maxay saameyn u yeeli weyse? Haddii kawara cunug yaroo alkuistaa kaliya haddii aan adduunka uga taga kawar iyo cunug qaniis, bal maxaan qabtay? Ifahansiiya waxaan qabtaa la ifahamsiiyo.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Ya.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Maxaa la rabaa marka? Qof kasto wax wuu boobi karaa, dada Ilaahay u saqiraa inay xaaraanta cunaan. Laakiin hal xaba muhiim ah. Hadda maanta dad ma banaanbaxayaan Xamar, dadaa banaanbaxaya, dhul baa nagala dhacay. Waxaa xitaa dhacday dhulalkii oo markii oo basiibka ah la bixiyey oo dadka laga kiciyey, dhulka ku dhowaa aaggaasoo dhanna waa lagu darsaday naqshada. Guryihii waa la dumiyey oo sharciga ahaa sabarloog Siyaad Barre u haysteen. Waxaa la yidhi bax waryaa soonikeyo kalento. Yaa kamid dadka dhulkiisa dhaca mataqaanaa? Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Caligan hadda oo garaad gal dagaalka aabbihii dhulkii uu soonikii ku lahaa, ya gurigiisu weynaa dhulku yili soonikii, dhulka soonikii Habargiirtaa qaat, waa la dumiyey. Dhulka laxooga ku jiraa Habargiirtaa loo sharciyey. Waa garaadkii dhammaa. Safiiradii dhulkoodii u dhisnaa, Injineer Cumar Aftooji, injineerka dhamma oo maanta dhisay, waxaa arkaysa airboortkay dhisay dhulkiisii mataqaanaa oo u haystay dukumentiga Siyaad Barre ee sharciga ahay dabaqa uga dhisnaa jiray, dhulka la dumiyey ee lagu qaato ku jira ee la yidhi "Ah, madaxweynaha sarxo, madaxweynaha ma dhimanayso." Waxaan dadka marka waxaan ka wadaa
Marka hore asaga suu ku hela adeer sharciga Siyaad Barre laftirkiisaaba musuq maasuq ahaaye.
Maya, fiiri, ninkaasoo kale nin oo wuxuu ahaa oo Garaad Jaamac oo kale, nin dee qadarin lahu ahaa. Haddii madaxweynuhu siiyey dhulka oo dhulka dhamo Siyaad Barraa saas loo wada bixiyey, haddii qofku u haysto dukumenti, Cabdisaaq Xaaji Xuseenaa ku lahaa, asagaa ku lahaa, dadku ku lahaayeen, dadka dhulkoodu ma guuraayo. Sabarlooga Siyaad Barre sharci buu ka yahay.
Daahiro, ma taqiina horto nin la leeyahay Xaashi oo guri Cabdicasiis ku yeelo darawalka Maxamed Siyaad laga qaadi jiray, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, ha oyna aabba.
Waa dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistay, oo Mareexaanka ah ka war.
aamusaa. Waa laga xoogay.
Gurigiisa hadda baa meeqa gacan oo mara ma taqaanaa? Wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis meesha.
Daarood basaa Laga qaaday ileen Hawiye iyo Dir iyo Daarood.
Hawiye waa laga qaaday, mise waa reer Hilow Sacad Injineer Cumar Aftooji ninka waa leeyahay ma jiro.
Daarood kalaad tirinaysaan maxay tahay? Weeris Hawiye noo sheega, Hawiyaha laga qaaday ee intay Siyaad Barre waa boobeenay.
Waxaa ma ku dhahaba Injineer Cumar Aftooji Murusade mujida, Murusade, gabadh Murusada ah, qoys Murusade ah, Sooni Key iyo Jaamacad Gaheer, dhulkaasoo dhan ayagaa lahaayeen, goof aabbahood buu ahay awogood oy u haystaan dukumiinti.
Qofkuu ka xoog badan yahu ka qaaday, anigu taas dhib ma leh.
Marka maxaa dhacay mataqaana hadda? Marka fiiriya hadda, maaragtay dad soo baxaayo oo wada bannaan baxaayo oo la xirxirayo oo ooyaya haadhaha, iyo maalqabeenno dhulkii qaadanayo oo dabaqay ka dhisan doono iyo bolol haadhaha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh mid kale madaxweyne kala yimaado, asagana xaniyihiisu fuulaa, warqaduu qoraa, ummad kaleu ku wareejinaa, kuwii oo la dumihaa arkay oo bannaan baxaaya haddana kuwii laftoodii waddooyinka taagan si kuwan u cabanayaan dadka deganaa oo subax subax loo gelihaya cagafka arkay. Waxaana ka mid a dowladnimadan hadda arrintan oo socoto, tacadiga in dowladnimo lagu tacadiyo, Farmaajaa soo bilaabay. Dadka loo jooji maayo qabqab madaxda laisku taago ee dadka xoog lagu dayo ee cagajuglaynta. Farmaajo sunnadii laga barto Farmaajo waa Xasan Sheekh wuu arkaday, wuxuu yidhi aniga isma dhihin Hawiyahaasaan la yeeli karaa, xukunka kama degin saada ogaan la yeeli karaa, Hawiye yeelayaan aamusayaan, ma faham? Haddana Xasan waa
Laakiin dee Daahirow, Farmaajo dhul ma bixin dee.
xukunka xanihiis ku joogi doonaa, xanihiis madaxu qaraaci doona wixii hadlan.
Su-aal ma ku weydiiyo Daahir, Farmaajo ma dhul ma bixiyey intuu shantii sano joogay?
Maya, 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 maya.
Maxaa dee arrintiisu isaga dhul kuma saabsanayn, laakiin ha iska dictator ha iska ahaado oo
Allaga Farmaajo waxyaaba badan qaban samaystay, madaxweyneyaal qaran oo duulaya inuu garoonka u
Dulmi kaliya uu ku haya dhulkaaba roonaa inuu kiciyo.
Inuu dad nool hadda fiiri, Ikraan Tahlaawad yaa haya, Deeqow yaa haya.
War Burbur Farmaajo ka darnaa adeer Daahir ma jirin, qaraxyada ugu
Allah yarxam.
Aamina
Laakiin anaga
waaweyn
qarxiyey oo dhulka yaa
Farmaajo midaa ku tabayna Daahiro, laakiin Farmaajo dad badan hadda waxaa jira magaalada Muqdisho Dad badan iisoo degan, dad badan oo magaalada Muqdisho ku dhasho hadda waxaa jooga bidaarle.
Farmaajo dhacay. Farmaajo ummadii dhammeed u laayay bay haray.
Farmaajo asoo bidaarle, asoo tinloo naga tegay naftirkeeda intuu ka keeno waay.
Hantida qaranka waay, Hantida qaranka waay.
Yah, timahaas intee ku keena? Dembi waay.
Hantida qaranka oo ka beerta.
Ma laakiin Daaro, Farmaajo qof ka dacsan oo Soomaaliya
Daacad ma ahayn weligii, daacad ma noqon.
Booska waa ku Booska ku
Ninkii Qalbi Dhagax iibiya daacad ahaa weligii ma noqon daacad, weligii daacad ma noqon. Weliba nin xun uu ahaa, qalbi xun buu ahaa, ma faham? Ilaah haddii laga baqayo waay.
Wixii mucaarada waa caadi, laakiin Daaro, laakiin sida
Boosko haddiiba tin fiiri, tin fudeedkaas hadday kusoo baxayso inuu booska dhegeyso, hadday tin fudeedkaas kusoo baxayso ana iisoo bixi lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladdu dhisay.
Wax yar,
Farmaajo dowlad kama dambeyn wallah.
Dadka masaakiintu watinta way soo samaystaan, ninka xoolihiisa kusoo samaysan karaa.
Raalli ahow.